Caalamka idin nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii dunida oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Wararka caalamka qodobada ugu doorka roon ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a: waxaa iminka lagu soo warramayaa in 21 ay gaadhay tirada dadka Soomaalida ah ee tahriibayaasha ahaa ee ku dhintay waddanka Zambiya, kadib markii ay ku cabureen gaadhi markaasi ay la socdeen oo ahaa kuwa xamuulka qaada. Waxaannu idiin haynaa warbixin arrintaasi ku saabsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Al-Shabaab ayaa dagaal saacado fara badan qaatay waxa uu ku dhex maray duleedka magaalada Baraawe. Roobab 24kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay khasaare weyn u geysteen xaafadaha isku rarantaa ee ay degan yihiin dadka saboolka ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waxaa dharka laga xidha dhaxanta ay u qaybisay dad degan xere ay yaalaan dadka barakacayaashii oo ku taalla magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Axmed Siilaanyo ayaa magaalada Hargeysa kulan afuro kula qaatay qaar ka mid a culimaadudiinka Somaliland. Waddankan Britanna waxaa weli loo baroordiiqayaa gabadhii ka tirsanayd xisbiga Leybarka ee mucaaradka ee waddankan ee baarlamaanka ku jirtay oo shalay lagu dilay waddankan. Qodobada kale ee wararka caalamka aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: waa sharikadda ugu weyn ee waddanka Indonesiya ee shidaalka ka shaqaysa oo dadkii waddankaasi isugu daraysa shidaal bilaasha iyo weliba ajar. Talo labadaasi siday isugu raacinayaan? Waa inoo goordhow. Wararka Jimcihii maanta ahaa ka soo baxayay waddanka ku yaala bartamaha Afrika ee Zambiya ayaa waxa ay sheegayaan in tirada dhimashada Soomaalida u tahriibaysay waddanka South Africa ee lagu raray gaadhiga kontaynarada siday iminka ay gaadhay 21 qof. Wararkii hore ee soo baxay amuurtaasi ku saabsanaa ayaa waxay sheegayeen in tirada dhimashadu ay ahayd 15 qof, laakiin sida bilayska waddankaasi Zambiya ay sheegeen Jimcihii maanta ahaa, lix qof oo kale ayaa cisbitaalka ku dhintay, taasoo tirada Soomaalida ku nafweyday halkaasi ka dhigaysa 21 qof. Waddanka Zambiya ayaa waxa uu ka mid yahay waddamada ay dadka Soomaalida ah iyo dadka kale ee u dhashay Afrikada Bari ay sii maraan marka ay beegsanayaan waddanka South Africa oo ay u shaqo tagaan dadkaasi. Waxaa lagu soo warramayaa in masiibadaasi ay ka dhacday xadka dhinaca waqooyi gobol ku yaala waa waddanka Zambiya, gobolkaasi oo xad la wadaaga waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Guddoomiyaha amaba taliyaha bilayska ee gobolkaasi oo la yidhaahdo Hudson Mamajila ayaa waxa uu sheegay in 55 qof oo Soomaali ay saarnaayeen gaadhigaasi oo isagu siday amaba kontaynarkiisa ay ku raraayeen kalluun fara badani, dabadeedna dadka Soomaalida ah lagu buuxdhaafiyey kontaynarkaasi gudihiisa oo dadka dhintayna ay ku neef qabatoobeen markii la dhexgeliyey baa la yidhi shixnadii kalluunka ahayd ee ku rarayd gaadhigaasi kontaynarka uu siday. Taliyaha bilaysku waxa uu sheegay oo uga digay dadka tahriibayaasha in aanay isku biimaynin safarada noocaas oo kalea. Waxaanu uga digay dadka waddankaasi u dhashay Zambiya inaanay gacan siinin oo aanay tahriibinin dadka iyagu socotada ah ee waddankooda sii dhex mara. Taliyahaasi bilaysku waxa uu sheegay in dadkaasi ujeeddadoodu aanay ahayn in ay tagaan waddanka Zambiya lafahantiisa, laakiin waddankaasi ay u isticmaalaan in ay uga sii tallaabaan waddamada kale Afrika si markaasi ay u gaadhaan waddanka South Africa oo ah waddanka ay beegsanayaan. Dalka Soomaaliyana Jimcihii maanta ahaa ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dagaal qadhaari uu dhex maray maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya meel ku dhow magaalada Baraawe.
Dagaalkaasi ayaa dad goobjoogi waxa ay sheegayaan in saacado fara badan uu qaatay oo laysu adeegsanayay rasaasta noocyadeeda kala duwan. Labada dhinac midna weli faahfaahin kama bixinay khasaaraha soo gaadhay dhinacooda iyo khasaaraha dhinaca kale ay gaadhsiiyeen midnaba, laakiin waxaa la rumaysan yahay, maadaama dagaalkaasi uu sidaasi u qadhaadhaa muddo dheerna uu socday, in waxyeella ay soo gaadhay labada dhinacba. Waxyeeladaasi soo gaadhay labada dhinacna weli lama xaqiijin karo. Roobab xoog leh oo magaalada Muqdisho ka da'ayay 24-kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay ayaa waxaa la sheegayaa inay khasaare u geysteen xaafadaha ay degan yihiin dadka saboolka ee isku raranta ee magaalada Muqdisho. Roobabkaasi oo meelo fara badan oo magaalada ah aada u biyo dhigay, isku socodkana wakhtiyada qaarkood magaalada xanibayba, ayaa waxaa nooga soo warramay wariyahayaga magaalada Muqdisho.
Dad ka dhashay roobab 24-kii saac ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa saameeyey guryo dad danyara ay degganaayeen. Goobaha sida aadka ay waxyeelada daadadka ka muuqdeen waxaa ka mid ah xaafadaha Ceel Macalin, Ceel Omuude, dugsiyo qur-aanka lagu barto, garoonka kubadda cagta ee Waama, kuwaasi oo dhammaantood ku yaala degmada Boondheere. Macalin Cumar Shamaax iyo Sahra Ismaaciil oo ayaa dadka ay daadadka saameynta ku yeesheen ka mid ah, waxa ayna uga warrameen TV-ga Universal.
Xaaladiisa haddaan kaa warramo, waxaa waaye sanad kasta biyahana galo. Marka waxaan ka codsanaynaa biyahan minay meel u yeelaan. Dowladda waa u yeeli kartaa, mashruuca loo sameeyaa oo badda ku shubaayo biyaha. Marka waxaan ka doonaynaa dhibaatahan na haysto hadda, ilmihii dugsi quraan la'aana ay joogto, marka in laka caawiyaan rabaan haddii Alla idmo.
Guriga dhan waa ujeedaa dhibka aan ku jirno, biyahaas aan ku dhex jirno. Haa, sanad kasta waa mar kasta oo mar kasta markoo imaado saan waa. Waxaan ugu baaqaa in nalaga soo gaaro, haa, sida dhaqsiyaha badan nalaga baxsha, annagii ilmahayna nalagu caawiyo, biyaha nalaga yeelo.
Maxaad marka codsanaysaa lagu sameynaa dugsiga?
Biyana dana caawiyo.
Haye.
Biyana meel loo yeelo.
Haye, qur-aanka halkee ku jirtaa?
Wanaasacaad.
Wanaasacaad.
Taliyaha saldhigga Boondheere Gaashaanle Bashiir Xasan Xalafey iyo guddoomiyaha degmada Boondheere Qaasin Cabdulla Xasan ayaa tilmaamay dhibaatada daadadka ay u geysteen xaafadaha degmadaasi.
Degmada Boondheere oo aad u jilicsan oo haddii roob da'o shacabkeeda uu aad u dhibaatoonayo, barakacay ahayn ilaa xalay ilaa habeen hore ma aysan hoyan. Haddana waa ujeedin haddii biyihii booyadaha daldalaya ilaa shalay ilaa xalay lagama hoyan. Insha Allahu haddee Ilaahay roob hanoo keenaa lagu tuugtama jira, Ilaahay hanoo kala dheereeyaan leenaha, hana noo keena, hana noo kala dheereeyo.
Laakiin waxaan leenahay annagu kakaraankeenna iyo annagoo kaashanayna maamulka gobolka Banaadir, waxaad arkaysaan inaan maanta inaan ka wadno shalay ilaa maantay ilaa xalay in biyahan aan booyada ku dhuuqno. Awood kale ma lihin, laakiin waxaan samaynay inaan dadkii guryahooda biyuhu galeen inaan biyihii ka dhuuqno. Saad arkayseenba Ceel oo Muddo iyo Ceel Macalin hadda way soo xoogaa way soo yara qalalayaan oo biyihii xoogaa way ka yaraadeen. Haddana waxaan ka wadnaa meeshaan arkaysin oo degmadii horteeda ah oo jid ka xirmay si loo furo, bulshadana muxuu ahaa looga kala yareeya culayska haaya. Marka waxaan leenahay cid kasta oo gacan ka geysan karta, cid kasta oo muxuu ahaa gacan bini'aadanimo ka geysan karta inay dadkan masaakiinta ah barakacay, biyuhu barakiciyeen, awalna iska daruufaysnaa, inay la soo gaaraan kaalmo bini'aadanimo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Roobabkan haddaba xoogga leh ee 24-kii saacadood ee aynu ka soo gudubnay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa waxaa hubaalaya in dhibaato weyn ay soo gaadhsiinayaan xeryaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Si haddaba dhibaatadaasi loo khafiifiyo ayaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaanna wasaaradda caafimaadku, waxa ay ku dhaqaaqday in dadka xeryahaasi degan qaarkood loo qaybiyo bustayaal iyo waxyaabaha kale ee dhaxanta laga xidho. Waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan inoo haya.
Qoysaska barakacayaasha ee ku jira xerada kaamka Sayidka ee magaalada Muqdisho ayaa xilli uu ku dulda'ayay roobabka xilliga magaalada Muqdisho waxaa la gaarsiiyey bustayaal ay dhaxanta isaga celiyaan dadka danyarta ah ee halkaasi ku nool. Waxaana bustayaashaasi u qaybisay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Doctor Xabeeb oo ka socday xarunta dhimirka dadka lagu daaweeyay ee magaalada Muqdisho. Doctor Xabeeb Ayaa ka warbixiyey deeqdan bustayaasha ah ee ka timid wasaaradda caafimaadka oo uu ku wareejiyey dadka danyarta ee ku jira xerada barakacayaasha ee kaamka Sayidka ee magaalada Muqdisho.
Intaana wasiirka qalbiga ayay ka hadlaysaa, qalbiga bacyaal inaad u baahantihiin bay ka hadlaysaa, daawo inaad u baahantihiin bay ka hadlaysaa, mobile team oo medical equipment ah oo dhakhaatiirtiisi wato, shaybaarkiisii wato in idinla soo diray ka hadlaysaa. Insha Allah haddana bacdamaa roob uu ka da'ay Muqdisho, wasiirka ayaa abiil jeedin doono oo maaragtay alxamdulilaahi uu ula hadli doono hay'adaha samafalka, UN-ka, siday wax ugu qaban lahaayeen roobabkan da'ay waxa la filayo sida malaariyadii, shubankii.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadashay Marwo Xaawo Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, oo tilmaamtay markii aragtay in roobabka mihigaanka ee magaalada Muqdisho ka da'aya ay ku dulda'ayaan dadka barakacayaasha ee da'da ee ku jira xerada kaamka Sayidka, ay go'aansatay in ay soo gaarsiiso bustayaasha ay dhaxanta ka galaan.
Tan ugu daran waxay ahayd inaan aragno dadkan xaaladahay ku nool yihiin roobabka markay da'een iyo dhibka ka soo gaaray roobabka. Runtii annaga guryahan ku jirnay waan arkayna roob badan inuu da'ay, waxaan leenahay alxamdulillah, nimcada Ilaahaa timid, laakiin dadkan dhibaatooyin badanaa ka soo gaara. Hadda waxay leeyihiin bacyihii ma haysano oo biyaha naga celinayay, biyihii korkooda ku da'ayaa, carruurtooda ku da'ayaa, waayeelaa ku jira, qaboobaa imanaya, kaneecaa imanaysa, caafimaadka dhibaatooyin badanaa ka imanaya. Waad ogtihiin kaduudii inuu magaalada hadeertaan ku jiro. Kaduudisi waxaa laga yaabaa inay kaneecada markay badato cudurkii kaduudyahan inuu aad u barto. Marka runtii waxaan horta waxaan deganahay darisaan lahay, agtoodaan deganahay, inaan soo booqdo aan arka siday yihiin xaaladooda say tahay marka hore. Ilaa iyo haddana wax runtii weyna uma hayninoo hadda kubartooyinkan keliya aan haynoon siinaynay, laakiin waxaa dhacaya inaan markaan hadda wixii ka dambeeya aan u raadino wixii dhibaatooyin aan meeshan ka arkay, inaan maxaa lahaa u qaylino, qayladhaana u samayno, wixii aan u keeni karnaan u keenay, ay ka mid yihiin bacyadii hadda weydiisteen, ay ka mid yihiin caafimaadkii, ay ka mid yihiin in laga buufiyo kaneecadana hadeertaan soo badanaysa, magaalada ku badanaysa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudka lahayn ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF oo sheegay inaanay lacaga dambe oo qaadhaana ka qaadan doonin wadamada Midowda Yurub, iyagoo taasi kaga ashkatoonaya amaba kaga cabanaya siyaasadaha lagu fogeynayo dadka muhaajiriinta ah ee wadamada Midowda Yurub ay imika qaateen. Balse marka hore Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa ee Jimcuhu soo gelayey waxaa qasriga madaxtooyada magaalada Hargeysa uu ku qaabilay qaar ka mid a culimaadudiinka ugu waaweyn ee Somaliland. Kulan afuraa bay wada yeesheen. Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kulan afura iyo casho waxa uu sameeyey qaar ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland, waxaana kulanka afurka ah kala soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, culimaa udiinka, madaxweyne ku-xigeenka, xubno ka mid ah golaha wasiirada iyo gudoomiyaha xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinkii uu madaxweyne Silaanyo u sameeyey afurkaasi.
Maro alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta dalkeennu marxalad fiican baynu maraynaa. Wixii dhibaato ahee jirana in la sheeg sheego weeyi. Yacni waxaad arkaysaa maanta yacni dadkeennii, iyadoo xukuumadda annagu aanaan ku eedanaynin, laakiin waxa adduunkaba ka wada taagan ay tahay akhlaaqiyaadkii inay yacni aad dadku usii dhacayaan oo hoos ugu sii dhacayaan, fawaaxishtii iyo munkaraadkii inay maalinkaa maanta, iyadoo xukuumadduna ay dadaalayso, culimaa adduunkuna intaa masaajidada ay ka hadlayaan. Taa horta guntiga dhiisha inaynu iskaga dhigno weeyi.
Mudane madaxweyne, magaaladan caasimaddii aynu ku nool nahay maanta in layskaga tago oo layskaga dhaqaaqa mooyaane lagu noolaan kari maayo. Waddooyinkeedu way xidhan yihiin. Waa dadkiina caqli ma leha in loo taliyaabay doonayaan. 70,000 oo baabuur bay baabuurtii maraysaay oo ugu yaraan 60 baa Hargeysa jooga. Qof walibana wuxuu doonayaa gaadhigiisa intuu iibiyo lambarkiisu miduu 70 yahay inuu iibsado. Waxa gaari jooga Hargeysa oo dhammi waa wada iib. Anugu tale waxaan ku soo jeedin lahaa inaad yar hakiso baabuurtaasoo degiddooda. Baabuurtan hore dadku ha hagaajisaan oo ijinnada ha u xidhaan oo kuwoodan ha aaminaane, inaad inaga joojiso si kumeelgaadha baabuurtaasoo degiddooda. Waddooyinkiina in laga shaqeeyo. Maanta iminka dumar dadkii ay maalintii dhaweyto ku duntay meeshu waa la soo gaadhsiin kari waayo cusbitaalkaasoo waddada ayay ku dhiigbaxeen.
Waxyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynuhu runtiina wuxuu dhegeysan doonaa kelmado kokooban oo warbixino ah oo ay ka soo jeedeen culimmadu halkan.
Culimadii ummaddaa tihiin, acyaantii cilmigii baa haysaan, annaguna waxaanu umaradii ummadda, idinkuna waxaad tihiin culimmadii ummadda. Ummadaha aan culimmadoodu iyo umaradoodu iskaashan, sidii halka laga tilmaamay, dhib badan ayay maanta muteen. Waxaa ka mid ah ummadaha Bariga Dhexe ee colaaduhu daashadeen. Waxa weye waa ummado ay culimmadoodii, firqyadoodii diinta iyo dadkii xukumayay ay kala lumeen.
Waxaa maanta ka dhaca magaalooyinkeenoo soo ifbaxaya dhalinyar yaryar oo 18 jirku ugu weyn ama 17 jirku ama 16 jirku, 8 jirkuna ugu yaryahay, oo habeenkii saacadaha wakhtiyada oodhka ah ama iminka sooba saaray inay wakhtiyada hore ay weerara ku qaadaan, iyaga laftooda isku qaadaan oo ay xaafadaha ku qaadaan oo ay xaafadiba xaafad ku duusho, oo dabeedna iminka ay marayso intay markay xaafadaha ka daleen dadkii shacabka ahaa iyo maatidii ay dhibaateeyaan.
Waxaa laga yaabaa qoys waliba inuu toddoba sideed carruura yahay, inuu guri laba qolo ku nool yahay, in hooyadiina shaqo tagto, aabbihiina laga yaabo hadduu soo shaqeeya maanta o dhan inaanu sooga helin wax quudaruurigooda. Waxaa laga yaabaa inuu askari ciidanka ah yahay ama booliiska, laga yaaba bishii wax soo galay aanay carruurtiisa layrkii biyaha ka bixin. Carruurtii markay 10 tahay, markay guryuhu kale yihiin, markuu soo baxana tiim buu madax ku dhufanaya. Waddooyinkeenu tiim baa xidhay, waddadiina waa idinka baabuurta sheegay siday tahay. Deetana carruurtu waxay noqotay libaax lagu xidhay cage ama shabeel. Wax walba way naceen, ixtiraamna keeni maayaan, bini aadmigana way nacayaan, masaajidda way nacayaan, waayo waxay ku jiraan diiq nafsi ah.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa gabagabadii halkaasi kala hadlay culimaa udiinkaasi.
Aad iyo aad bay farxad weyn ugu tahay inaan caawa halkaas ugu nimaadno. Culimmadana aad iyo aad baan ducadooda Ilaahay uga baryana inoo aqbalo. Dad muslima inaynu nahay, dalkeenna inaynu nabadgelyadiisa ka shaqayno, wanaaggiisa ka shaqayno, horumarkiisa ka shaqayno waa waajibina wada saaran. Talooyinka halka caawa laga soo jeediyey ee wax ku oolka ah, insha Allah waynu ku dhaqmaynaa, waynu raacaynaa, waynu ku soconaynaa. Dalkeenna iyo dadkeenna saynu hore ugu marin lahayn, ee nabadgelyadiisa uga wada shaqayn lahayn, ee meel uga soo warjeesan lahayn, ee culimmadiisa iyo dadkiisa iyo shacbigiisa iyo dowladdiisa uga wada shaqayn lahaayeen ayaynu ka wada shaqaynaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan ka baryaya inuu naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryaya inuu meel wanaagsan ina mariyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Hay-adda loo yaqaano Dhakhaatiirta Aan Xuduudka Lahayn, oo marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano MSF, ayaa waxa ay sheegeen inaanay wax lacaga oo dambe oo qaadhaana ka qaadan doonin wadamada Midowda Yurub, iyagoo taasi kaga cabanaya siyaasadaha lagu fogeynayo dadka soo galootiga ah ee soo beegsanaya wadamada Yurub. Hay-adda MSF ayaa waxa ay sheegtay lacagahaasi sidoo kale inaanay ka qaadan doonin wadamada xubnaha ka Midowda Yurub, waxaana ay sheegeen gaar ahaan siyaasadda ay aadka uga cabanayaan inay tahay heshiiska dhowaan wadamada Midowda Yurub ay la gaareen wadanka Turkiga, kaasoo la isla ogolaaday in Turkigu ay dib u qaataan dadka marka hore kasoo tahriiba wadankooda ee soo gala wadanka Greega ee loo diido dalabkooda magangeliya doonka, oo markaasi qof kasta oo lagu celiyo wadanka Turkiga lagu bedeli doono oo lasoo qaadi doono qof qaxooti ku ah wadanka Turkiga oo u dhashay wadanka Suuriya. Waxaana la sheegayaa tirada dadka soo galay wadamada Midowda Yurub inay tahay tii ugu badnayd ee usoo haajirta wadamada Midowda Yurub laga soo bilaabo wakhtigii dagaalkii labaad ee adduunyada. Hay-addaasi MSF ayaa waxa ay ka heshay 63 milyan oo dollar wadamada Midowda Yurub sanadkii aynu kasoo gudubnay, waxaana iminka ay sheegeen wixii ka dambeeya in aanay wax lacaga ka qaadan doonin wadamada Midowda Yurub. Heshiiskan ay wada galeen Midowda Yurub iyo Turkigu ayaa waxa uu dhaqan galay bishii Maarji aynu kasoo gudubnay 20-keedii. Qaar fara badan oo ka mid ah dadka qaxootiga ee soo beegsanaya wadamada Midowda Yurub ayaa ku naf waayay inta ay kusoo jiraan badaha. Kumanaan Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku dhintay badda Mediterraneanka, iyagoo intooda badane kasoo anbabaxay waddanka Libiya ee ku yaala waqooyiga Afrika oo soo beegsanayay wadamada ku yaala dhinaca koonfureed ee qaaradda Yurub.
Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Haddii aan la yidhaahdo intaynu ku kulmayno warka warka xiga, waa Cabdisalaan Herari oo idinkaga tegaya nabadgelyo.